Bismillah. Dadka madasha yimid qof walba mansabkiisaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga inaan gabyo uma soo istaagin galabtay, laakiin odayaasha loo yeerayaan lafteydu ka mid ahay. Waa la hadlay, waa la hadlay. Laba arrimood marka aan waxaan rabay inaan walaalka isku yimid midba inaan kelmad iraa. Hadda ka hor gabay aan Habar Gidirta ku dhaliilay Saleebaanku wuxuu ku lahaa cadaaday la joogaan waxaa idinka yeelay. Aniga arrinta waxaan uga jeeday, ummaddu waa socotaa. Waxaa arkaysaa nin Hargeysa jiifa oo dhahayo markii uu noqdo Faysal Cali Waraabe madaxweynaha aan wax la leeyahay Saleebaan, laakiin midka Gaalkacyo taga waxaa la yaqaan waxa uu doonayay. Hadda socodkiyaa keenay in rag kale oo walaala la soo arko. Saleebaanka waxaan leeyahay cadaada joogow socda oo carrada aada. Nimankan Maxamed Saleebaanna waxaan leeyahay halkan markii oo Saleebaanku wuxuu ilaali jiray in oo isqabadku inuu farax iyo dashamo gaaro, waxaa la dhihi jiray farax iyo dashamo gabari lama dhalan, marka yaan la gaarsiin. Hadda haddii aad timaadeen dadkii waa isqabanayaana inaad adinku waxaa la rabaa kala maslaxadaan haddii Ilaahay idmo. Ilaa awel waxaa la ilaalinayey war cid noo imaanaysona kala maslaxaysa lama arkee, yaana isqabana khilaafka hala ilaaliyaa la dhihi jiray. Haddaan saddex noqonnay waa la ishirtinayaa. Waxaa la rabaa adinkuna inaad halkaas u diyaargarowdiin. Intaas markii aan marka ka soo gudbo, waxaa la yidhi wadajirna looma tala la'aado, kala tagna looma ballan la'aado. Aniga mid ma qabo in la sheeg sheego dadka waxbaa hebelka iyo hebelka iyo dadka. Saleebaan inaan nahay waa isfahmin. Waxa isu kaana keenay oo meeshii awow ku aasnaa. Intaas markuu isu kaana keenay, waxa kale oo abtiriska dambe iyo sheegsheegga dambe anigu waxaan qabaa meeshaas lagu daayo. Saleebaan Baligubeed la degan, Saleebaan Godin laba degan, Saleebaan Cadaada degan. Intaas waxba sheegsheeggaas kaloo dhan waxba waa laga yimid. Kow, waxaa la rabaa qof waliba meesha uu joogaa la rabaa inuu ku matalo, inuu dadka ku matalo. Adduunkaa la kala Koonfur Afrika dad ka shaqaystaa oo joogaan ku ilmo dhaleen nagu soo laaba maayaan. Qof meesha uu ku ilmo dhalay ka guuri karaayo ma jiro, laakiin dadku qalbiga iska ogyihiin. Waxaan idaacadaha ka fiirinayay niman oo Isaaq ah oo leh shan odayan waxaan joognaa Hindi oo Hindi iska noqday. Ayaan dhexe mid waxaa yimid Xamar noogu yimid oo leh waxaan ahay reer Qayliye, reer Qayliye, reer Qayliye. Ilweyne ma jirino. Marka ilweynihuu iloobay wixii oo dhan. Markaas wuxuu leeyahay Kayliye, Kayliye uu leeyahay. Wuxuu ka yimid meelahaas Afrikadaasu ka yimid nin Saleebaana taaley reer Xirsi. Wixii waa yaqaan, marka af Soomaali ma yaqaan. Hersi Hersi markuu yimid alay sheeg dadkii hebel hebel Kayliye uu leeyahay. Marka Qayliye waa Kayliye uu yidhi. Marka dadkii marka carrada ku kala maqan yihiin, qof marka lasoo raraya ma jiro, laakiin qof waliba meesha uu joogo waxaa la rabaa inuu ku matalo. Waa Ilaahay xamdigiis. Caanuhu waxaa la mar la helaba macaan. Haddii hashu jiidaalku u dhasho ay jiidaalkay kasii macaan tahay, midda amiinladaha ugu caana macaan. Waxa weeye marka muhiimaddu Ilaahay maanta isu kaana keenay. Aad waxaan ugu mahad celinayaa dadkii soo curiyey. Qof waliba kaalintii uu ka soo qaataan waxaan leenahay aan uga mahad celinaynaa. Ilaahay ajar ha ka siiyo. Hadda kabacdina system degan iyo ha lagu ballamo haddii Ilaahay yidhaha. Qof walibana meesha uu joogo ha ku matala dadka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.